Ha, ciidankii muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Manaaga wuxuu Muuse ku yidhi ciidanka waa idinka wada noo sheega. Idinku miyaadan waxaan ku jirin? Ilaan idinkaaba sheeganaya waxaan iyo qurunkan iyo fadarahane, xataa ceebtooda ma qarsan karaan. Aabihiinni xaare walwaalka hana callaa ku yaala, hana ceebaynina, ummadda ka fadhiista, runtaa ka xanaaqina. Anigu in adeerkiin baan ninka keliya idin qabtaan. Yaasiin baa sidan ah. Waar Ilaahay, runtaad igu nacday, runtaad igu nacdeen, wallaahi bilaahi tallah, runtaad igu nacday. Aan dhegaysan karna inay yaro oynayo. Muuse Biixi qaad muxuu igu keeni waaye? Dagaal buu noogu baaqay, labada dagaal mid naga tag. Dagaalkii aabbaha boos miyaad kii hore ku cibro qaada? Xuduudka ha la soo xidho, mar waan tegaynaa. Waryaa, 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 Muuse Xaar Walwaalow, carruurtii yaryareedaad ka kaxaysay og ee haddana og aad ugu tagtay, ee reerahoodii, hooyadoodii iyo naagahoodii ka soo kaxaysay, ee cidlada taagan, ayaa haddana ciidan kale usoo kaxaysta masaad qori ku qabata. Ariga sii jeediy, waan ka baqayaa. Saa niyadda jabtay waa kan. Waar marba loo carray khaatumowka ile marka saas lagu ciilo ninka raggaa, marka saa loo ciilo wuu carari karaa, ma og? Mar baana isriid inta yaacaa garacdaas ayaa la dhahaya Yaasiin, kuwa kala noo soo galay. Wuxuu dhahay dagaal maba socon, maxaa dhacay? Dagaajaa noo keentay taa idinka ta iskaay iyaga guryahoodii ka cararay. Maburcay beriise baasta ka waayey mise ceerigaa maburcay ka waayey inay maanta Muuse qaadi weydiistaan? Aanan ina yaro khayrkay qaadi weydiistaan, walaal qaadi siiya. Annaga walaa in diyaar baanu nahay inaan kuu dhimanno. Wallaahi baanaan diyaar ku ahay, wallaahi baanaan kuu soo socon, wallaahi baanaan ku aaminay. War wallay naga tahay baan kuuri. Haddaanu dhimanayna Ilaahay baanu dhimanaynaa. Muusow, balaaya ku dhimatay, gal dagaalka soo qaba xuduudda, haye ina mariya. Ha Muusow, maxaa noogu imaan weyd inageey? Alla masaa hooyadoodii aabahoodna naxsan yihi. Wiilkaygii $70 buu u dhintay. Alla waxaa lagu leeyahay shan guri oo isku xigta markaad Burco dhaafto kan lixaad ama qof baa ka xidhan, ama qof baa kasoo dhintay, ama qof baa laga xidhan. Can you imagine inta oohinayo hadda reer Burcaso ay isla wada dul fooraraan? Waa la dilaa Allah uu ku qoslaya moogta kale marka laga soo dirsana. Ar Ilaahay ka baqa, ar Ilaahay ka baqa tolkayo. Tani ma aha midde, tani mid maaha muslimku qaadanayo, tani mid maaha aynu qaadan karno, aqbali karno, waxaynu bini aadamka u sheegi karno, la hortegi karna maaha. Ma waxaanay dadka la hortagnaa? Meel kasta waa yaallaa codkani, codkan wiilkan waa kan.
Qaybta 31aad baan ahaa markaa. 12 guuta ka yaala, 12kii guuta min 10 nin baan laga qaaday saaka gaari nala ku dublay afartii dee intaan degdeg u quraanay.
Eegdaa, xataa hadda ciidanka dhan waa garanaynaa intuu yahay totalka kooban yahay moogtay. Wax meesha jooga waa 12 guuto. So simple. Waxooda dhanba haddii aad haddaan saa usii yaro dhex galgalno, wallaahi simple, waxba oo helayna. Total inta qof ay yihiin, waxay sitaan, inta isaga la socotay, inta u hubay, waxaasoo dhan simple bannaanka loo soo dhigi karaa. Ya guutadiin intay ka kooban tahay, guutadiin intay ka kooban taanu garanaynaa, inta qof aad tihiin baanu garanaynaa, intaad qoryo ku sidateen baanu garanaynaa. Qaar guryihiina iskaada qoryaha intaad iibsateen kuba qayilaba iibsada. Muuse Bixiyo Hargeysa intaa saa u dultubta, Muusow inaad iga gadaba oo qaad baan doonanaya ina kala kaxeey wahaado salaam. Ha maxaa dee haddii kale ummaddan ka dooni sii soco iyo soo soco ha ku jirin weligaa, ka dhex bax. Calacalkan badan iska daa, oohintan badan iska daa. Maynaan khasaarin, maynaan guulaysan, iyaguna may khasaarin, manay guulaysan. Bartaasay joogaan, waxoodii, hawlahoodii iyo khaatumadoodii bay ku wareersan yihiin. Intayna yar aynu ku wareegaalisano Habar Yunista haddaynu rabno yeenaa siin badda haddaad doonayso doon. Waxaan oo dhan waxaad u samaynaysaa soo Habar Yunis maaha in dadkeenu ay u dhammaadaan oo u ba'aan. Waa ina kaa yaree Habar Yunis iyo kaa yaree Axmed Faarax oo Xirsi gaab soo maaha. Xirsi baad Muusow ciidankaa dagaal ka gelinaysa oo dabada ka juqajuqaynaysa oo Cabdiraxmaan Ciraad arki karayn oo reerkaasaa lagu daba dhiga. Iyaguna reer la aamini kara maaha. Ilaahay marka laga baqayo Garxajis, Habar Yunis oo Habar Yunis say isaga joogaan bay Soomaaliya isaga tukanayeen. War Habar Yunis xaggaada war ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo qaadanaya isu war soonigii Burco kugu ogaa. Ar ciidan galaya Habar Yunisa laydima aamini kara laftarkiinu waa hawshin, waa ma hawl yaridin. Anigu runtan idiin sheegaya, anigu in badan baan idinku dhex jiray, tolkay baa tihiin, waxba idiin qarin maayo. Tolkay baa tihiin, saa isaga joogtaan ba xagga u dareeraysa. War reerkii Garxajismay ugu guuro Muqdisho joogaa, halkaasaan annagu saltanaad baanu nahay. Oo daba ninkan kuudha halkan bal ictiraaf raadi, wabarood meelahan kala gal, war bal hawlahan kala qabo.
War Dhulbahanta soo celi, war xuduudaha soo xidh, war Samaroon la hadal, war dadka raali geli, war soo cabaar xataa rabto haddaa rabto usoo niikiba dee macnaha kaleena. Soo Somaliland ma doonaysid, haddaa rabto dee niika kusoo celi Dhulbahanto oo niika wer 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 soo laabta ku dha. Hadday dee niikadaa ka helaan dee waa welcome wey. Hadday ka heli waayaanna dee xabadii haddana isu qaato aynu soo oyno, iyaguna dhinacooda ha ooyaan, isdul fadhiisana hadhown imsaa naga dhinta 40 kalaan ka qabtay, 400 oo kalena waan hayaa. Waxaanay hayaanba iyagaa dhalay, waa walaaladood, waa tolkoodii, waa kuwii shalayta dhex marmarayay, waa kuwii isdhex ordayay, waa kuwii isla joogay. Maanta mid walba xaafad buu ku xidhan. Wallaahi anigu og baan joogaayo Ceerigaaba Buqdharkayn iyo Buuhoodlaan gubaya. Saasaa eega walba Buuhoodle iyo Buqdharkayn gaaja taale. Waxaad moodaysaa qaar New York iyo London gubay iyo Dubai, qaar Dubai gubay baad moodaysaaba. Tuulooyinkii yaryar ee hablahooda iyo dumarkooda iyo hooyooyinkooda iyo aabahood ku noolaayeen ay ka yimaadeen ee doqonnimo iyo xabad la dul taagan yihiin. Car soo gal, maxaa soo galaa? Buul baa ka dhisnaa inaad inay iskaga tagaan bay ahayd. Waar uga guura, uga guura, wallahi wallahi wallahi, uga guura, uga taganiyo Soomaaliya. Wallahi dadkan meelaheena aan iska galno. Dadka isku dilaya ha isku dilaan, kii hooyada isku hoosay ha isku hoosaan. We don't give a fuck niyo, we don't give a fuck. Anu beri horan ka quus. Caqli ma laha, damiir ma laha, meelay u socdaan garan maayaan. Ma oga Etoobiya iyo Kenya iyo adduunka iyo Israa'iil iyo Carabo iyo balaayo iyo Turki baa dalkoodii doonaya inay qaataan. Caqligoodii, maskaxdoodii waa la xaday, hantidoodii, dhulkoodii waa lala wareegay, baddoodii baa la gumaystaa, hawadoodii baa loo taliyaa, madaxweynaha far loogu yeedhaa, Etoobiyay u tukadaan, Kenyaatigaa qaba. Alla nacalla aabihinka yaal Soomaaliya. Saad Siyaad Barre wax ka sheegaysaan. Siyaad Barre wuxuu yidhi, Siyaad Barre Ilaahay ha dilo, cadaabta ha galo. Usan idhaha gow. Intiina soo martay Ilaahay baanu ka baqaynahay. Waxaas maada fakaradaa dhan ina soo maray Siyaad Barre loogu qaatay. Intuu doona hadlaayo. Mar wuxuu dhisay baynu ilaa hadda dul maraynaa, waddadii baynu maraynaa, xanaanadii xoolaha, madaxtooyadii, gurigii Morgankii kale, waddadii Buuhoodle, tii Laascaanood, tii Berbera, tii Muqdisho, wixiiba wixiisii wey. Xataa waxba kumaynaan soo kordhin. 2 kilomitir buu Muuse Bixi dhisay iyo Siilaanyo liigu 2 kilomitir. Isaguna Soomaaliya oo dhan buu soo xidhay, masuu dhisay, masuu ka dhigay Switzerland Africa. Leefleefto iyagaa ku leefleefi jiray, midga foqol midga nya wala.
Horta waan kusoo sheeko dhaafay. Markii salaadii 4tii aan kaanay, nin walba qorigiisa la soo baxan balay kaana qoryaha. Waa maxay? Manaan howlo u baxay madaxweyne qabanayn. Maya, maya, qori keliya ma qaadan kartan bari.
Qori keliya ma qaadan.
Waa yaabaa. Deetana qorigii dee ciidanka waa iska tiriyeen, ilaa waa amar unbaa lagu kala socdaa. Adu gaari waaraadana qaado, guutooyinkii waan sii marnay, 10kii askari waan kasii qaadnay, sidii baan ku tagnay 6dii taliskii. 12kii markay ahayd duhurnimo, salaadii la addimi doono ayuu hortana soo gaadhay. Annagu hiil iyo hooba u jabnay oo wallaahi bir iyo bastoona doonay. Waa la salaamay, fariista badinaya. Jananka hadlay markii hore. Jananka adigu si wacan buu uga hadlayba maanta. Maanta maalinka adag waxaan yahay ama ma arag bade. Adigu almuhiim taariikho badan buu soo qaatay. Waxaa ugu muhiimsanaa jabkii daa ciidanka uuna jabay, iyadoo ay jiraan duruufo awgeed ay u dhacday. Haddii Alla ka dhigana maana niya jabine, waan dib mar labaad waan u soo ceshan karnaa dalkeenii haddii aynu dadaalo. Mudane madaxweyne, dee laba arrin baad sheegtay, doorasho iyo dagaal. Waxaan kaa codsan lahayn in doorashada dee dib loo dhigo, oo labadiiba waa laba dagaalo Iskuma qabsami karaan markaa doorasho.
Ma aragtaa? Ma aragtaa? Waxay codsanayaan askartani in doorashada la joojiyo, aad dagaalka hadda la galo. Wax fahma, eeg, waxyaabaha laydin sheegaya waa waxan iyagaa runta idiin sheegaya. Waxan adiga waa lagaa qariyay handicap iyo Inaad waxaan dhex gasho oo Facebooka soo eegto, ha iska soo gelin TikTok aad waxba soo ogaan. Haddii kale aniga unbaad dhegeysan. Social mediaha waaweyn ku xidhma, tviyada dowladda, Facebookyada, Twitterada aad. Wallah Twitterka lasoo eeg eegaa, cabaar baa lagu soo dhex jiraa, waa lasoo Facebooka lasoo rogrogaa, warkaa lasoo hubsadaa wixii jira. Adigoo bini aadana ayaa dadkan la sheekaysta TikTok. TikTok dad waalwaalan baa jooga. Adigoo waalan hadday u timaado waa kusii waalaya, laakiin adigoo wixii oo dhan og oo wixii oo dhan war wahaya yaa lagaaga sheekay, laakiin yaa kaa yeelayay? Waa soo kacaysaa TikTok mad weyd waad dhex fadhidaa. Haar waa waalantii naga jooga.
In dib loo dhigo ama aad doorasho qabatana dee dagaalka dib loo dhigo. Halkaasuu dhigay isagu. Ninkii madaxweynaha saan lahaa dee uu idin boogadhay. Marka hore hadalka ayuu idinka duugi doonaa siduu idin duugayo. Marka uu dhammeeyana xagga jeebka ayuu u dhaqaaqi doonaa. Ama waxaan wataaba gabadhi waaraadoo qaadin way daba taagan yihiin baan lahaa. Ninkii laba qodobo keliya ka hadlay niyo hadal dawaa martuun waa lasoo ururiyaa. Laba qodobo keliya ayuu ka hadlay. Labadaa qodob waxaa qodob xagga dagaalku ahaa, qodobna xisbiyada mucaaradka ayuu ahaa. Waayo waxaan ugu jirtuntay inay tahay xisbiyada mucaaradka. Wuxuu yidhi waxaa jira dad aan dan ka lahayn qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda aan danaynaynin oo caloosha shaqaystayaal ah, foodo iyo qalalaaso ka dhex wada haddii ay horumar gaari lahayd ama wax yaroo horumar lagu gaarsiin lahaa marka lasoo hadal qaado qas iyo balaayo dhex wada buu yidhi. Waana innaga buu yidhi. Waxaan u yaacayaa buu yidhi dantooda gaarka ah. Wax allaaliya waxay shacabkan iyo ciidamadan iyo dowladdanba ay ka leeyihiin oo dani ma jirto. Ta kale huwan buu yidhi dadka isbahaysee huwanta sheegtay Daarood.
Eg, dadkan oo maagaya waxa weeye Waddani. Ninkan dhibaatadan wuxuu u gelaya waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsigan baas baa la tusa. Wallah Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayuu ninkan ummadda u halaagay. I don't know niyo why kuwa kale kama gubto. Kuwani waxay ku sameeyeen dee jeegaantii bay ka baabiyeen, jeegaantii bay ka furfureen, balaayay dhex galeen, Habar Jeclay ka wateen, ummaddii oo dhan si kale u galeen, ummaddii oo dhan. Iyaguna waa imtixaan labaa isu raacay Muuse labadaas iyo inay Somaliland dunto, Somaliland inay dunto jecel yihiin. Qofkii doonayo qayl aday kuu taalla, laakiin anigu waxaan aaminsanay Muuse inuu Cabdiraxmaan iyo Xirsi meesha uu ku arko, wallahi inay tani godgashu ka jecel yihiin. Realityga ilmaad eray waxba yaan been laysu sheegi. Khalad wey, khalad wey. Waa ninkan weydin halaagay, naclaa shaydaan ku yahay.
Haddii Ilaahay ka dhigo wax allaaliya wax inta ay taaka Somaliland maqan tahay, horta dagaal waa inoo hortira, waa qaadana gooray noqotaba. Huwanta isbahaysatayna raggeennii Macarad.
Eeg. Sidan ninkan baa u hadlaya Muuse Bixi. Kan yari wuxuu sheegayaa waa wixii Muuse Bixi uu ku yidhi ciidanka wey. Niyo aniga ma aqaani sigaarka, hadday igu arkaan waa layga xidhaa, bay qabtaan. War Muuse iyo qaranka dee haddaan Garxeejis la kaftay waa dhahaa qaranka waa taageersana, qaranka wax la taageera maaha. War inu calankaygaa buluugaa baan sitee. Garxeejiskan iyo reerahan dee haddaanu israaca caayino iska tolka iyo waxaas looma baxo. Muuse ma wato, Muuse ma wato. Kaasaan taageeraya Cabdiraxmaan Cirro iyo waxaan taageerayaa kii kale muxuu ahaa Xirsi iyo dadkaa reer barigaa baan taageeraya. Kuwaasaa macquula. Kuwan waa munaafiqiin wey. Reer galbeedku inaba caadima, inaba caadi maa fajigay dhigaan oo lagama soo kabto, lagama soo kabanayo. Raggan iyo waa horumar bay gaadheen. Raggan waa naga caqli badan yihiin. Raggani waa rag naga caqli badan. So one time haddaanu chance ku helno anaguna dayn mayno. Reer miyi baanu naho, waa saarnaanayna. Wallaahi baan ku haddaanu idin lagadno oo aanu madaxweyne reer bari ku noqonno, wallaahi next 20 years baan haysanayna. Ballan Ilaahay wey, ballan Ilaahay wey. Imisaad haysateen idinku? Soo toddoba lama wareegaalisanaysaan. Haddaanu Habar Yoon isku xijin weyno oo Habar Jeclo ku xijin weyno oo Habar Yoon isku xijin weyno, bas haddaanu nafta idin keeni weyno ilaa aan Burco Dubai ka dhigno oo Ceeri Gaabana New York ka dhigno, wallahi saasaanu idin gelin.
Waana talada soo socota. Ama ha la ictiraafo, ama maamul goboleed ha noqoto, ama hooyadeed ha wasto, laakiin ballan Ilaahay waxaan ku qadnay inaanu idin barno. Horta bariga ayaa idinka xiga Somaliland iyo Sanaag, Somaliland oo dhan iyo Sanaag. Sanaag baa weyn. Ninkani ma yaqaano dhul yaqaan ma aha, dad yaqaan ma aha, siyaasad yaqaan ma aha, caqli ma laha, xayawaan weeye. Cid la talisa ma haysto, salaadiintiisa ma maqlo, aqoon-yahanada ma yaqaano, cid u waraystaa ma jirto. Waa isaga iyo wiilkiisaa taladaba haya. Waa qaran dhan oo nin iyo inankiisa istaba yaacya. Waxaa noo soo taliyay Cabdiraxmaan Tuur, carruurtiisa ma naqaano, Ilaahay ha u naxariisto. Weligay maqan carruurtii Cabdiraxmaan Tuur iyo xaaskiisii iyo Ilaahay ha u naxariistay, weligay ma maqal. Yaa ku xigay? Inacigaa xaaskiisa maanaan maqal, bartaasay joogta, Ilaahay ha ku karaamay. Yaa ku xigay? Riyaalo somu ahayn? Dee ma garanaynabe, ma Riyaalo carruurtiisa yaa maqlay iyo naagtiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo weligay ma arkin Daahir Riyaale carruurtiisa, weligay ma arag anu, mana maqal iyagoo meel taagan oo na wareerinaya maanaan maqal. Yaa ku xigay? Siilaanyo. Dee carruurtiisa magac baanu ka qaadanayoo Kulmiyaa la dhahaayo, xisbigaasaan u bixinay dee, laakiin maanaan arki jirno. Xataa wejigiisa barya dhaweytan Facebook ku arkay. Inanka yaree Kulmiye la dhaho ee Siilaanyo dhalay dee maanaan aqoon. War mid habaar qaba ah oo halkan jooga tuu dhalay iyo kuu dhalay iyo tuu qabay iyo inankiisa inantiisii iyo tuu inanku dee jeclaa iyo tii islaantii, war kulligood waddaday taagan yihiin oo ummaddii bay halkaa u galeen. War niyo Muusow, war wax la hadh. War meeshan haddaad ka tagto sidee baad ummaddan usii dhex joogi? Miyaa doonay in lagu dhaho sida Siilaanyo odaygii baa yimi, si Daahir Riyaale odaygii Somaliland baa yimi, in lagu ixtiraam miyaad ka sugeen ummaddan? Hadhow waxaad doonaysaa sida Faysal Cali Waraabe inaad ul yar qaadato, saa lagu eego, layska kaa dhaafo, war waa nacaskii lagu dhaho. War wax la hadh, waxba maad reebin be. War ummaddan ka hor dhaqaaq oo dadkanaad halaagaysa iyo carruurtan cabanaysa naga daa, oo dadkanaad leedahay dagaal baan ugu war dagaal hana gelin, ma awoodno. Annagaa run kuu sheegayna, annagaa ugu taajirsan Isaaqoo Habar Jeclaa. Xaalku ma fiicna Habar Jeclo. Annagiibaa iscunayna, annagiibaa Maxamed iyo Muuse iyo balaayo u kala fadhina, annagii baan is aqoonoo is haysana. War bal ha isku kaaya hadlayne, war bal sug oo Ilaahaybaa malaa uu faraj khayr qabay noo soo diri doonee. Dee inaad dadkan aynu dayno. War tala intaa ka wanaagsan dee maxaan idin ahaa? Man idin caayaa? Shalaytaan idinku idhi naga daaye, Gooja Cadde ka jooga, iskaga baxa. 10 kilomitir bayna weydiisteeni. 10-ka kilomitir garaadadu intay shiraan bay saa u dhihi lahayn, Isaaqii bayna sugaye e laba libaax bayna u geyn lahayn iyo laba daanyeer iyo 2 milyan baan duldhigi lahayn Dhulbahantahayo intii halkaa garaadada. 10-ka kilomitirna inaad uga baxday ahayd. Waa diiday. Adduunweynihii baa kula hadlay. War walaalow, annaga unbaaba wada hadlayna, waaba kuu imaanaynaabay ku dheheen, mad iskaga tegtay? Hub may haysan oo ciidan may haysan oo Warsangeli may aqoon oo Mareexaan may is aqoon oo garaadadu isma aqoon oo Ogaadoon may aqoon. Waa adigii isku diray, waa adigii intaad isku dirtay iyaguna ay isbarteen. Bal maanta kala furfur waa kuwan. Dadkan farsamaa lagu hayay Dhulbahantahan iyo Warsangeligan waa la dhex fadhiyey. Dhulbahante qayb qayb baa loo fadhiisiiyey, way isku diri jireen. Halkana joogay mid baa Buuhood la taagnaa, calan muu qaadan jirin, isagoo waalabu halkaa naga soo dhaafi jiray, Burcu gali jiray, wuxuu rabuu samayn jiray, wuu naga laaban jiray. Kaa kale Naaleeye Axmed ee kan kuwa Puntland la jooga faji baan u dhigi jirnay oo Majeertay kan ku juqajuqayn jirnay halkaas, halkaa Axmed Garaash Dhulbahantay halkaasaan ka taageeri jirnay si aana isuba baranba reerkani. Kuwa xagga soo xiga Lascaanood waa la salsalaaxi jiray, ma fiican tihiin ha, waxaasaa lagu hayay. Warsangeli kabriidada loo dhiibi jiro, Warsangelow war guba guba. Dadkii caqliga lagu hayay eeg. Muusow, xabad laguma hayn dee adeer, annagaa run kuu sheegayna, aabbahaagii wallaa was. War waa farsamaa lagu hayay reerkan Daaroodka, wallaahi laba labaan isugu diri jirnay. Dhulba Axmed Garaadow ma arki kartaan halkan kale kuwa jooga, kuwan kale oo idinku halkan ma arki kartaan, isma arki kartaan. Ha garaadkoodaanu yara riixi jirnay. Somaliland ma soo gelaysid inta qabiilkan ku ogolaanay. Haddaba waa mid yaroo Dhulbahanto oo qabiil Dhulbahanta aan ku darayna hawla balaaya faji baa loo dhigi jiray. Kal shaale iyo waxbay sheeg sheegaano, waan ka aamusi jirnay. Wixii ka dhintabaa waxay naga dilaaba waa ka dhici jirnay. Ismaanaan dul tubi jirin, ismaanaan hee dul tubi jirin. Intaad la dagaalantay, intaad laba madfac ku riday heedaad ka cararto, itaalkaaba way naga hadh lahaay. Cidna nagamay qabsadeen, cidna nagama dileen, inaguna cid kama inaan dileen. Waad isdul taagtay. Ilaahay caqliga kaa qaad. Adduun weynihii baa kula hadlay, iska daa muslimkiiye, adduun weynihii baa kula hadlay oo ku yidhi: War dadkan, war dadkan daa, maxaad ka rabtaa? Dhulbahanta meel ma aadaye e Muusow ha fogeyn baa lagu yidhi.
Wallaahi may awowgood baan ka adkaan jirnay. Awowgood haddaad ka adkaan jirtay iyo Raxmayar maxaa noo keenay? Garaad Jaamac maxaa noo keenay? Ma beenta TikTok aanu ka sheegno iyo waxaan la akhriyo la dhaho gar adag baa laga qaaday, ma waxaase dhegaystaa Muuse Biixiyow? In adduunka waaqiciga iyo waxaad social media kala duwan yihiin miyaad ogeyn? Oo kaafiya kala dheeri yihiin miyaad ogeyn? War dadkan ma 10 xabaad u taqaan? War waxaan muxuu ahaa? Marwa inta yaree Burco agagaarkeeda joogtaad reerkan u taqaan? Xayawaan waalan baana helayoo waanu la hadalnay oo la talinay. War maxaa doonaysa? War ka tag, war daa, war bil bay gaadhay, war ka soo bax. May, ma joogaya. Markii dambena wuxuu hadal kusoo gabagabiyey: anaa ka soo guuray meesho halkaa labadaa guuto Faysal ka kale waa diidin. Ilaah baa xaalog, Ilaah baa xaalog. Muuse Biixiyo, reer Heegoy, idinkuna sii dabagala. Aha, sii dabagala Muuse, sii dabagala. Jahanaba idinku wada. Anigu waa idinku faraxsanay haddaad dhimataan. Who give a fuck?
Sooma wada qaadin huwantaa isbahaysatay si aan iskaga celinahayn inaynu u diyaargarowno ayaynu faligood qabanna. Doorashaynu diyaargaroobana iyo doorashaynu gelinaa midnaba halkaa nooguma soo qaadin. Labadaa qodob ee midna ahaa caloosha shaqaysayaasha, midna dagaalka ahaa ayuu noogu baaqay. Waxaan kaaga tari lahay haddii rasaastu nalaga guro, qoryo khaliya nala siiyo. Ta kale aan la yaabay waxay ahayd markuu saa u soo gaadhay goobtaba, ciidamadii RRU-da iyo kuwii jananka iyo kuwiisii madaxtooyada ayaa kasoo horreeyey. Tudhiiba horta waa nalaga kala wareegay dhabarka ee wallahi inta layska kaga tagaa sidii adowgoo kale qoryahagayga loo soo wada jeediyey.
Inta lays soo hortaagay ayaa qoryahaasaa loogu soo wada jeediyey. Waa ciidanka Muuse Biixi baa ciidanka qaranka ku soo jeedinayay. Dee hadda askarigiina yidhi aniga Yaasiina maxaana kaa daba dhigay? Dee maxaa Ilaahay idinkaa noo kiin daba dhiga? Idinkaana Ilaahayna kiin daba dhigayo. Nolol iyo geeri midna nooma ogolidin, nolol iyo geeri midna nooma ogolidin. Wallah wataan la yaabanahay ilmaadeeraya. Ictiraaf ma keenaysaan, ummaddii ma nabadgelinaysaan, Soomaaliya ma raacaysaan. Halkaa inaad igu haysaa doonaysaa. War xaggaan adduunka masana ku dhamaystaa? War ma qaxoonti baad doonaysaa in adduun ku dhamaysano? Annagoo Somaliland joogno, nabad haysanaanu kaaga soo guurnay meesha eedi calaashan wasakhnimada iyo qurunka aad ku jirtaan. Waaba garbaabay leeyahay kuwan koonfurta qaraxa kasoo tahriibaya. Annagu waxaan usoo tahriibnay horta mana weydiisan haddaanu Isaaqnahay langaajana ma hayni. Maxaa horta anagana soo tahriibiya? Ma ogtihiin dadka ugu badan ay soo tahriibiya inay Isaaq yihiin? That's why aan dadkan uga wada hanti badan nahay kuwan halkan fadhiya. Wallah dadkii ugu badnaa 90% Isaaq bay ahaay ee soo tahriibaya meeshana hortay. Jarmalka, Talyaaniga, Ingiriiska, Yurub oo dhan ba Isaaq baa ka buuxa. Waa xaafadaydan u naqaana. Maxaana soo tahriibiyey? Ma isweydiiseen mar qura? Reerkan gaaja ma haysee, lacagna way haystaan oo intaasoo qofbaa ka dhashay oo intaasoo magaalo waaweyn bay leeyihin oo waxaasay kala wadaanbe. Dadkan maxaa wada? Laakiin Hawiye gara tahay, Hawiye waad fahantay Somaa wuxuu soo tahriibiyey, waa taqaana, waa qarax wey. Kan Puntland maxaad u weydiin wey? Warka reer Puntland magaaja haysa? Ina Garowe iyo ina Hargeysa iyo ina Burco magaaja haysa, maxay usoo tahriibaan? Dee wixii baan wixii la doonayay ahay. Dhulkii waa dhulkiiye, dadkii dadkii noqon maayo, dowladduna dowladdii noqon mayso. Xayawaanadana ku hor ordayadii ma rabaan. Dhinaca nooma tukanayaan, dhinaca nooma tukanayaan, inay cirka soo eegaan bay doonayaan. Jihada way yaqaanaan loo tukado, mid walba waa garanaya qibladu halkay kaa xigto. Mid quroo qibladu tukanaya ma jirto. Anigu dhinacan u tukanaya, qola maatay waxaa la dhahaa aniga ma jeerteen. Haduuna yaa tidhi anigu waxaa la dhahaa Bar Jeclo, xaggeesan usi jeesanay. Isku meel uma jeesan karnaba. Cid baa isku keen dirtay madaxweynayaashanayna soo marana. Xasan Sheikh, Farmaajo, kii kasii horreeyey, kulligood waa la gumaystaa. Run baan sheegaya, anaa u shaqayn jiray Nabad iyo Nolol. Wallaahi anaa wallahi u shaqayn jiray. Waa la gumaystaa, waa loo taliyaa, Afrikaan baa u taliya, Yurubiyaan baa u taliya. Haddaad dhaqaaqda madaxa lagaa tooganaya baa la dhaha. Reality-ga Xasan Sheekh kelmadaha qaar haddii laga maqlo isagoo Muqdisho jooga madaxa laga tooganaya. Dad baa gumaysta, waa la haystaa, xiniyihii baa laga saaray, waa kalaab adduun kale wey. Yaa adiga ku maqan markaa? Ma anigoo Yurub ka soo qaylinaya wax kuu taray, adigoo dalka joogaan waxba qabsanayn oo xanuunsanaya oo xabad isu dhigaya? War gaajadan maxaad ka faa'iidi? Maxaad ugu dhiman? Dowladdan umaba u dhimaba ee maxaad ku qabtaa? Ma ninkaagan calaa caliga eynay ele haddana ciidankii qaranka, ciidanka qaranka qoriga ku qabanay. Idinkiiba waa la kala shakiyey, idiin baxaysa, waa la kala shakiyey, waa la dee hadhowna waa la kala diday un wey. Waad kala didaysa, waad kala yaacaysa. Nin inan yar baa ta $100 baad u dhimanaysa, $100 ayaad u dhimanaysa.
Qarankaanu dhimanaya. Qarankee? Ma qaran baa jira? Soomaaliya wax noqon weyday iyadoo ictiraaf haysata, balaayo haysata, adduunka taageero ka haysata, bangiga dhexe u furan yahay, cashuurtii laga cafiyey, balaayadii laga cafiyey, hubkii cunaqabataynta laga qaaday. Waad aragtaan inay silcayso. Inagu in yaroo nabadaanu haysanaan waan ugu faani jirnay Hawiye. Hawiyena in nabadaan ugu faani jiray. Majeerteenna waxaan dhihi jiray waan kaa magaalo waaweyna. Dadkanba waxaasan maskaxda kaga haysta. Wixii baad iga kala kicisa, dhaqaalahaygii baad dhulka la gashay, carruurtaydii baad laysay, dalkaygii baad baabi'isay, sumcaddii Somaliland baad dishay, sumcaddii Isaaq baa dishay Muuse Biixiyo. Ta noogu daran annaga meesha annaga Raxan Weyn nagu caynayso, bal aflagaadada maxaa noo keensaday? Raxan Weyn baa nacaynaysa, Dhul Bahantaa nacaynaya, Shiikhaal baa nacaynaysa, Hawiyaa nacaynaya. Wax aanu u geysanay ma jirto. Ceebtaa iyo eedda ayaa noo geystay Muuse. Hablaha maalin kasta Isaaq iyo wiilasha maalin kasta Isaaqay social mediaha ka oynaya, qaylinaya, haya. Muusow, qaylada soo adigu maad badin oo soo dadka nagu maad dirin oo soo namaad ceebeen. Ilaahay awowgay ha u naxariista Isaaqa, soo awowgayna xataa maad ceebeen. Waad waalintii. Anigu new I don't know, somehow waxbaa idinka siiya. Wallahi idinma fahmo, dad aan fahmo ma tihidin reer Somaliland. Wallahi ma idin fahmo. Ceeb baa idin saaran oo ceeb baa idin saaran. Ma garanaya Somaliland ka aamus us. Somaliland qaran ma u taqaanaa? System ma u taqaanaa? Aamus. Qabiilkan baase mar walba iyada difaacay. Fartuun Balballaarka nala hadlaysa, Somaliland bay caynaysaa. Gabadhaan Isaaq ahayn ama wiilaan Isaaq ahayn ma jawaabi karo. Samaroon ma jawaabayso, Harti ma jawaabayo, Xamdi Kalgacal ma jawaabayso, cid jawaabaysaa ma jirto. Waa Isaaq kaa sure Deeqa Loocow, kaa laangaabka ah, wuxuu joogaa Somaliland buu meel ka degaa. Looma ogola inuu difaaco. Hadduu Somaliland isdheho difaaco, waxaa la dhahay aduu suraat aabbaha nacan laa ku yaala, suraat ma difaaci kartid. Kii akisho looma ogola. Yagiibaa waxay noqdeen inay wixii ku magacawnaadaan oo wixii lala ilaaliyo. War macaruusadaynu nahay marka maalinta walba surro u calaacalayna iyo gaadsan iyo balaayo iyo akisho iyo jinkan. Yaa nagu kalifay inaanu Dir sheeganno? Ma Dir baanu naqaanay? Carab baanu iska ahay, meel baanu iska fadhino, nimcaanu casiirkan iska cabi jirno, balaayo hoolay baanu geli jirnay iyo balaayada iyo fadarahan. Meel kasta waad nagu ceebaysa. Dir layne balaaya kugu dhacday. Bal halkaad noo geysa eeg. Haddaad noogu darantihiin habarnoosaad noo keentay. Reer halkan iska joogay oo tolkay ahaa oo Garxajisaan naqaano, 36 aan u naqaanay ardaa, mid kalena lagu soo dar. Cuqubaa nagu dhacday. Shiikhaal baa nafashan. Mar waxaanu isleenahay yaa nafalay, waanu falanahay maante. Waxaan yaa na habaaray. Meel aan ka baxo garan maayo. Koonfur ma tegi karo oo haddaan u tago kaa xuna istubadka ahee suraa dhahaya Dhulbahanta kaa adag, naxdin baan la soo laabanaya. Haddaan islaa Hawiye u tago, wuxuu dhahaya war wixii aad 30-ka sano la maqnay, Yaasiinow, Isaaqow, meeye wixii ma fihima waa wixii guratay, waxay naagaanaad ka soo yaacdeen. War ma naag baa idin soo celisay? Siyaad Barraad eriyateene, ma fihimaa idin soo celisay? Xagganka dhinac allaale dhinacaanu u dhaqaaqnaa ma jirto. Waa inaanu ismiidaaminno oo Dhulbahanta ama hanu halaago ama aanu halaagno, aan taa samayn. Dee inaad ceeb lama tegi karno. Waanay boqortooyo dadka Hargeysa iyo Burco iyo Ceeri Gaabo iyo Gabiila iyo xataa Samaroonta u dhisay magaalada nacalaabihiin ku yaal. Bahdilaad baa naga horraysa. Ma ninka shiikhalu haysayso cagaar ma ahan oo caddaanka ukun lee ku jirtee maxaa kun ka aqaana kijada weligay ma gale. Cuntaan dalbadaayo hambeegar yari, roodhi yari, balaayaa lay keenaaba. Waa wallaahi, waa wallaahi, ma garanayno. Mur maxaa ukuntana geliyey? War maxaa rootigan iyo casaankan iyo baddan ina baday? Weligay ma isdhehen heerkaasaad gaadhaysaa. Aakhiru seven qiyaamihii baa noo dhacay. Anagu haddaan nahay reer Isaaq ama haddaan nahay reer Somaliland, wallaahi qiyaamihii baa noo dumay. Sura Ilaahay dee maanta awoodna badan sura ayana soo dawar surawna difaaca. Mase ama sura ma qolku naga difaaca TikTok mise Dhulbaanto dalka joogu naga difaaca? Mase nagu wareereen kuwii direedna? Arwaa ilmaadeeradeeni aynu bal xataa itaalka haddaynan la degin, bal aynu social mediaha ka celino wax. Mase iyagana anagu ma fahano, waxaan ma fahmayna de waxaan ma annaga nala degan. Ka noogu sokeeya wuxuu degaa Samaroonta fitadeeda, Waakisho iyo Jaarso, waxa la dhoo gurufgaarufa. Kan kale surana maalin dhaweytaanu xaafid ka siinay niyo Hargeysa agteeda. Haddaa baanu barannay surre. Innaga dee kunka geelaa siinayna dhahayna webla soo dega naclaabihin ku yaal meesha waa cidle. Kuwa gaadsan la dhaho kalluunkay biyahaasay ku jiraan ma naqaanabe. Ma gaadsan baa naqaana anugu? Ma walla iga tahay baan ku TikTokan ku barta. Waxaa lagu waa ilmaadeerada. War masan saa u eeg, waxay joogaan, waxay joogaan Markacadey. War Markacadey iyo Markacasay ma aqaana. Dhulbaanta miga celinaysan maya. Anagu TikTokaanu kaa difaacin, ana difaacina naga tago, iyada difaaci weysi. Dashiishaa idin dhaama. Dashiishaa xataa reerkooda usoo gurmada. Dashiishaa soo gurmaday, 14 xaboo bajaaj u keena.
Wedh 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 wedh, mid kastoo akee baa saaran. Wedh wedh, waraad ka garanaysaa dashiisha xabadood, xabado dhuudhuuban bay sitaan oo bajaaj saaran tahay. Weligay ma arag reer bajaaj ku dagaalamay. Muuse Biixiyow, makaara bajaaj lagaaga qaaday dhinaca laadigiyo hooyadaaba ku yaala. Wax nagala tag, nagala tag, wax fadaraa fadaru dhalay, naclaa waalidkaa ku yaala. Haddii xataa Majeertee naga adkaan laha, waxbay ahaan lahay. Waxaa la dhihi lahaa hubbay haysteen oo dhowr iyo 20 sana dee wax nabad ahay. Dhulbahanta oo shalayta soo kacay caqliyaystayba, Ilaahay baan ku dhaartay, Dhulbahanta last 100 years caqli mu lahayn. Wallaahi anaa kugu dhaaranaya, saabtayaashay maaha, 100kii sane ugu dambeeyey Dhulbahanta caqli ma lahayn. Annagu iskale kaaya joogay, waanu iska maamaynay, waa noo sixranaayeen. Hadday nagu soo kaceen, waa shalayta, yesterday ma firdhiyaanu naqani, shalaytay nagu soo kaca, hablo unbuu nagu soo diray. Ma dirac baanu xabad ku ridnaa halkan naga dhaaftay. Sideen u egeegana fiima qujo baraxa raxma halka kaa laadis naa raxma maxaa ku helayo balaayo adigoo xabsi dhex taagan bays arkaysa. Yaa war waxaan fahmi weyne, cuqubaa nagu dhacday, cuqubaa nagu dhacday. Waa dadka noo soo kaxaysta Catoosh Share, nacallaa idinkuya. Dadka Catoosh Share soo kaxaysta, xataa cid caadiga soo kaxaysta may garan waayo. Raxan weyn bay soo kaxaysta. Maalin dhowta mid raxan weyn oo buurta saaran baan arkay. Isaaqoo raalli ahaado, Somaliland unu kale gadada gacantan dheer ee Hargeysa taala tibi celi hooyada ay Baydhabo isagoo Baydhabo jooga ka raxan weyn ayuu dee Burco dhiganaya. Gacanta ayaa iskala horan ka garanaya ka raxan weyn taala labadiisa gacmood wax tiraa bal saas dee ma sinna, ta midig baa dheer ila baash waxay baratay asoodhi asoodhi waa kunay akasagsiradadaas xamaayna naga tag hooyada siilka hoose fiima ku jawdiso samaysan anagu.
Markuu isagu sidaa u soo galayna, haddana waxaa la sameeyey ciidan kale oo diyaarahoo Qoryo yaroo gaagaaban aanan garanayn baysto annagiyo madaxweyne halkii noo dhexaysay.
Ay kugu dhac. Madaxweyne baa laga qaranaya, xataa laga ilaalinaya.
Mid walba qorigiisa keebka uu hayo intuu nagu soo jeedo.
Aniga ka soo baa wax 70-ka doolar bil kasta anaa kuu soo dirayabe. Wallaahi bilaahi tallaahi, war igu soo qora 20 qof. War igu soo qora 20 qof oo aniga iskaga baxa meeshan. Waa imse 20-kaa qof lacagtooda? 100 100 doolar baad u dhimataan, soo maaha? Har guryaheena ku laabta silacan iyo ba isaal oohintan ma dhegaysanay. Wallahi iga wallahi kaal haar waxaan gaciisa riyaal. Bal hadaday, bal hadaday, bal hadaday, maanta muxuu yidhi? Bal hadaday.